Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Koley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago, waxaa rabaa inaan bilaabo barnaamij aan ku challenge garaysanayo qof walba oo ku xiran kanaalkan, xiiseynayo inuu jirkiisa isbedelo ama murqihiisa dhisto. Marka ugu horeyso horta, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, aada soo booqato markii ugu horeyso, ha iloobin fadlan inaad subscribe bacbac ku siisid, video like garey, ila dhameysa ilaa dhamaadka, wax badana ka faa'iidi doontaa. Maanta videogan adig i daawanayo kugu socdaa. Maarata finaandeeda wax kuu qoran: "Nacas baa nastee nafta dhib." Maanta waxaa rabaa challenge aada u fudud inaad naftaada ku challenge gareysto, adig i daawanaya, dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkayga. Xitaa mostly horta dhalinyara ku xiran, ragga iyo dumarka challengegan way sameyn karaan. Horta mid ugu horeysa maanta raba inaan idinla wadaago waxay tahay, horta waxaa rabaa challenge inaan bilaabo oo ah push up challenge. Push up challenge kii hore oo tartankii la qabanayo oo lacagta aan ku bixinayna ma aha kan, laakiin waa daily push up. Waxaan u kala qaadi doonaa saddex qaab. Adiga i daawanayo, groupka aa ku biiri lahayd waxaa la rabaa inaad commentiga kusoo qortid. Bishaasna hal bil ayaa la sameynaya challenge-ga. Halkaas bil resultiga la arka ayaa rabnaa qof walba inuu commentiga nagula soo wadaago. Wixii fikir iyo su-aal dheeri ahna waxaad igu soo qoraysaan Instagramkayga Bashka 7. Marka challenge-ga muxuu yahay horta? Challenge-ga push upka haddaan ognahay waa jimicsi jirkoo dhana u baana. Push up keliya haddii aad samaysid oo maalin walba joogtaysid, jirkaaga xitaa waad ka maarantaa gym. Xilligii lagu jirib ani corona oo gymka xirnaayo, push up maalin walba push up ayaa sameyn jiray, waayo waxweyn ayuu taraa. Push up markaad sameynaysid wuxuu ka qayb qaadanaya shoulderka, tricepka, bicepka, backa, xabadka oo aada uu focuska u saarayo, jirka oo dhan, xitaa lugaa, jirkaaga o dhan isla dhaqaaqayo. Marka challengegeena wuxuu yahay, horta waxaan soo diyaariyey jadwal. Jadwalkaasna wuxuu yahay horta waa push up daily maarata. Marka wuxuu yahay waa 30 beri, 30 beri: Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis iyo Jimco. Oo maalinta toddobaadka waxaan ka bilaabay Jimco, waxaan u dambeysay Khamiis. Marka tartankan muxuu yahay ama challengegan muxuu yahay? Qof walba oo kanaalka ku xiran, adiga haddii aad ka qayb galaysid tartankan, commentu kusoo qor ama qaybtaa galaysid, dhib ma lahan haddii. Laakiin waxaadan markaa tartankaa sameynaysa challengegana lama rabo inaad been iyo khiyaano samaysid. Annaha iyo khiyaani, naftaadana ha khiyaanin, si sax u samey. Horta tartankan waa 30 beri. Sidaana u samey maarata, 30 beri waa ka. Xaggan waxaan ku qortay maalmaha, adigana sidaan u samayso, warqad sidaan u samayso. Marka muxuu yahay marka challenge-ga haddii aan guda galo? Horta waxaa weeye saddex qaab aan u kala qaaday tartankan oo challenge-ga ah. Mid ugu horeyso waa tartan push up la sameynayo 300 maalin kasta, every single day, 24 hours. Waxaa sameynaysaa maalintaada dhan 300 oo push up ah. 300 oo push up ah waxaa sameyn kartaa subax markaa soo toosto 100, habeenkii markaa seexanaysa 100, duhurkiina 100. Saa u sameynaysna hal mar oo continuous maha, ade toban toban oo shan 10 jeer oo min 10 hal mar aad sameynaysaa, ama 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa ku sameyn karto, 100 push up lagaa rabaa. Waa groupka ugu horeeya, group A-ga. Group B-ga kuusoo haray, haddii aad isleedahay 300 way kugu badan tahay, ma karey, 300 anaa ku jira. Anaa 300 baa ka bilaabay. Maanta ugu horeysa 200 aa sameeyey, hadda already 200 aa sameeyey, 100 iyo marka waxaa sameyn doona caawa markaa seexana 100, 300 maalintaasa ku dhameeyey. Marka groupka labaad waa 150 push up. 150 push up adigana maalintaada dhan waxaa lagaa rabaa 150, 150 push up inaad sameysid. 150 push up horta maalintaada inaad dhameysa lagaa rabaa. Saa u sameyn lahayd aday ku jirtaa. Haddaa 50 50 aysanaysid oo 50 mar samee, 50 mar, 50 mar aad samayn kartid waa adiga. Kii hore group A wuxuu ahaa 300, group B-ga waa 150. Isla garanay. Groupka saddexaad waa 50 keliya. Ka u dambeeya waa group C, 50 keliya. 50 push up aa lagaa rabaa. 50 push upna haddaad hal mar samayn kartid oo hal fadhi, maalinta kale aad iska naysanaysid, maalin kasta 50 push up. Marka waa ka saddexdaas group u kala qaadnay. Marka adiga daawanaya, see groupka isleedahay waad kasoo bixi kartaa. Fataale iyo baabaan iyo boodbood lama rabo. Hal maalin keliya haddaad 300 samaysid oo maalmaha kale aad ka cajisa lama rabo. Wixii tabartaada ku tasho aadna isleedahay waad wadi kartaa intaas, maalin walbana waad joogteynaysaa. Marka waxaa rabnaa isbedelka jirkaaga inaa aragna. Maalinta koo bilaabaysidna bodygaaga inta qaarka sare, inta chestiga, wax o dhan sawir iska qaadaysa, mobilkaaga ku hayso maalinta koowaad, sooma? Maalinta 30aad ayadana sidoo kale sawirka u dambeeyaa galaysaa. Day 1 iyo day 30 waa maalinta koowaad iyo maalinta 30aad. Marka adiga groupkee isleedahay waad ka qaybgali kartaa, commentiga nagu soo qor. Ceeb maahan. 50 haddii aad joogtaysid waa wax weyn oo hal bil xiriira 30 beri aad samayso, aan hal maalin lama nasanayo. Toddobaadka waa bilaabay, maalin kastaa soo toosto waa lagaa rabaa. Aniga hadda kulley anna waan ku jiraa challenge-ga, waan idinla wadaagdo. Maanta aa video aan daawanaysid ka bilaab. Markaad bilaawdo 30 beri oo xiriir ah ayuu soconayaa. Marka qof walbana wuxuu igala soo xiriiri karaa Instagramkayga Bashka 7, soona follow garay Instagramkayga Bashka 7 ku qor, xaggana idiin soo saari doona. Xaggaas ay igu soo dirtaa wixii natiijo ah, result ah. Dumarkan aa kusoo haro, dumarka ayaga naftirkooda waxaa jira push up ay sameeyaan loogu talagalay jilbaha dhulka la dhiganayo. Sawirkiisa isna xaggana idiin soo saari doona, qaabkaas u sameynaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay nafta inaad dhibtid adoo gurigaaga joojiimaadan tegayn, wax ma tegaysa, gurigaaga ku sameysa. Sariirtaa kasoo degaysaa, dhulka shamaca ku yaala, dhacdhacdhac 10, dhacdhacdhac shanta salaadood hataa haddaad tukato kadib, markaa salaada ka baxdid 10 10 haddaad sameyso, 50kaaga maalintaas saasoo ku tuurtay. Adiga tabartaada intaas leedahay. Haddii aad 50 ka badin kartid 100, haddii aad 150 geli kartid adi 200, adiga 300 aa ugu badan. 300ka markeeda, laakiin waxaa la rabaa inaad joogtaysid, maalin aan kala joogsi aysan gelin. 30kaas beri istijaabi, naftaada tijaabi. Hadda waa push up keliya waxaan kuu diray, wax kale kuma jiro. Push upka gacmaha dhulka dhiganaysaa, dhac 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 dhac, tartiibaan u sameynaysaa. Iga tirsa iyo boobsiis lama rabo. Push up sax, 10 10 xaba keliya u sameysa. Hormar u naso oo 20 daqiiqo, 10 nadiif, one, two, three, tartiib. Marka haddii push upka xooga sameysay, effect ma yeelanayo, waxna kuuma soo kordhinayo. Masla garan. Sidoo kale warqad noocan waa sameysanaysaa. Maalinta koowaad markaad sameyso oo maalintaad sameysid, waxaad sameynaysaa qalinkaa soo qaadaysaa, waad calaamadeysanaysaa, qalin copy ama qalin aan hadda maaragtaa saa maarata saasoo saxaysaa. Adii qalin ku sameysa, maalinta koowaad sameysa, warqadan guriga ku dhejiso. Waxaad sameynaysaa maalintii aad sameysa si aysan ugu qaldamin intaas, maalintaas waad saxday. Warqad noocaana sameysanaysa, date iyo waxaad iska daa. Warqad noocan intaa sameysa, 30 ku qoraysa, timetable saan u sameysa, xilliga iskoolka jadwalka saan baa loo sameynaysa, ma saan u sameysanaysa. Maalintaas sameysa, waad saxaysaa. Marka isku day jadwalkaaga sameysa wixii oo adina haddii aad sameysayna Instagram saa idin sheegay igula wadaag. Marka kuley maanta waxaa jeclaystay intaas inaan idinla wadaago. Waa wax faa'iido leh oo adigana ku anfacay, waa challenge. Marka arag isbedelka aan rabnaa inaan aragno, waxtarka push upka ayaad arki doontaa. Haddaad barto, waxaa laga yaabaa inaadan push upka daynin, maalin walba aad sameyso. Dumarka xitaa aada u faa'iido ugu leeyahay, waayo chestiga push upka sidiisaba qaarka wuu adkaanaya. Hadda dad waxaa jira xitaa rag qaar oo waxaa arkaysaa, yani waxay leeyihiin xabadkooda jileec ama waxyaaba si kala, laakiin push up markaa sameysaad, maarata jirkaaga xitaa ma dhaqaaqa, wuu adkaanaya, waana awood dheerana waad yeelanaysaa gacmaha meel walba. Dumar iyo ragba labadaba uu fiican yahay push upka, waana sameyn karaa, laakiin kala qaabay u sameeyaan. Dumarka midkooda waa lugaha jilbaha dhulka dhiganaysa, caadi sidaa u sameey. Maalmaha u horeysan waxaa laga yaabaa mid kale way ku yara xanuunayaan xaggan laabatadani, meelahaas ku xanuunaysa hal maalin ugu horeysa ama labada maalin u horeysa kadib, laakiin waa u nasanaysa, waa ku celinaysaa. Keliya inaad deysa lama raxa. Xanuunkan maalmaha hore way ku dadanqanaysaa, xanuun too much ah meelahan aad ka dareemaysaa. Marka waxba u arkin, laakiin isku day inaad sii wado. Marka maanta waxaa jeclaystay intaas inaan idinla wadaago.
Maarata finaanada waxaan kusoo qortay waxay tahay: "Nacas baa nastee nafta dhib." Naftan haddii aadan dhibin, aday ku dhibaysaa. Marka nafta hala dhibo, hana la dadaalo. Wax walba waa la sameyn karaa, gurigaaga adoo jooga sameyn kartaa. Muhiim aha inaad gym iyo meelo aad ka dawareegatid. Marka waa kaasa. Ani wixii dhiirigelin iyo dadaal iyo wixii faa'iido leh anaa igu ogtiin, idinkana dadaalka idinka igu. Marka waxaa jeclaysa maanta intaan ila wadaago video. Haddii aad ka shaha ilow inaad like garayso, sidoo kalena kanaalkeena kusoo biir haddii aad tahay markii ugu horeysa soo booqato. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyn. Boom.